Dee anigu ma aqaana dee ninkaadan baab ii soo fadhiisinaya hayo baab. Anigu ma maygagaan qaataa baa lagu yidhi oon hablaa la qaataa. Anigu maygaga dee lama qaato hablaha waxay jilicsanna, anigu may lama qaatee. Ragga waxaan isku aragnaa candhalaab iyo seven sidii dhiga weynaan wuxuu dila haddaan doono. Haa, sheergaraha inaadeeroo foge waxaa ku soo celcelisaan wax ragdaweeyey daaqadaha soo saarataan oy niman Isaaqi soo saartaan oy niman Isaaqi soo saartaan sameeyey kuna raaxayso haddaad nin Isaaqa tahay. Ha, Maxamed Ibraahim Cigaal baa u yeedhay Maxamed Kaahin. Sow lagamaa deen waayin oo furayn baa dembi galay, oo furayn baa dembi galay iyo Muuse Bixi. Hahey hahey, waxaan ku barayaa oo aan ku tusayaa waxaan goobjoog u soo ahaa arwaaxaha isku baxay. Subxaanaka yaa cadiim. Xaqana waafaji. Yaa waadna garanaysaa inaanu nin weyn oo ciida galaan nahay, Ciise Muusena dhalay. Ilaahu waadna garanaysaa, waadna garanaysaa. Ilaahow, miyaanu hadalka qarin karnaaba? Maya. Sow kaagamaa naa taag waayin sawirka oo fureen. Dhegayso haddaba adeerka intuu arwaax jaray dhegayso, Ilaahayna ka dambeeyo dhegayso, qabrigiina sugaayo dhegayso, Isaaqna isku diray dhegayso. Arwaaxdu ay waar duubta taariikhdan duubo. Ha, sow kaagamaa naa taag waayin war fureen iska daa sawirkiisa. Sow kaagamaa naa taag waayin war awliyadu haddii buusi tahay way batorisaa. Sow kaagamaa naa taag waayin war wax laga heshiiyey waa laga heshiiyey maad iska dayn. Sow lama soo taagnin oo fureen baa afar nin xabad ku dhuftay. Dhegaysa haddaba arwaaxahan nacala adiga hadhowbay canaantaa ninkaan caarifku ahayn macayimi cilmowkaygu waa caynad gooni. Caawo baabkani oo fureen buu difaacayaa si xaqa. Waxaanu la barbar dhigayaa niman reer Sheexay Saxaaqa. Nin waa Habar Jeclo, ninna waa Habar War. Hahe, labadaa nin baan ag dhigayaa oo fureen. Waa shaksi shaksi baan la hadlayaa, reer lama hadlayo. Habar Awal la yidhaa, reer Habar Jeclada la yidhaahna lama hadlayo. Oo fureen iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi baan isag dhigayaa. Sacda gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii hadba aniga. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga inaad ii sheergareeya. Waa taariikh rasmi ah. Saddex nin baan isag dhigayaa, dadkii dileen kii badan baan is ag dhigayaa weliba. Sow aamuskaagamaan taag waayin war iska daa oo fureen. Rag baa ka daran Isaaqa, iska daa baan kuuri, waa deen weyd, iska nabadgeli baan kuuri. Oo fureen ha isku taataabane, awliyadu hadday boodsan tahay way batorisaaye. Waa deen weyday. Cadaalad baan soo dhigayaa, dhegaysa haddaba dhab oo run ah. Ilaahow ka markhaati ahow, Ilaahow ka markhaati ahow, Ilaahow ka markhaati ahow. Ninkii adag yaqaanka ahaa, Ilaahow ka markhaati ahow, Ilaahow ka markhaati ahow. Barteedaan dhigayaa. Ha, dhegayso. Wuxuu yidhi mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga. Waan soo araaranayaa sida libaax. Ha, nin baan Garxaajis oo ciidagalaa Ciise Muuse dhalay. Waan soo araaranayaa sida libaaxa ee ha degdegin. Anaa miisaanka saaraye, miisaanka ima saari karo nin imaleeyaa. Waxaan ahay macaan iyo qadhaarin meel ku wadayaal, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode. Bal eeg haddaba suu oo fureen ciidamada qaranka muulayn. Haa, barina Kaahina intuu dilay baan kuu sheegaya, ay dhegayso. Muusena intuu dilay baan kuu sheegaya, ay dhegayso. Waa saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa. Soomaaliya dhegaysta, i dhegaysta oo sheergareeya. Waar sheergareeya taariikhda naqaata. Marka laydinka hor keeno oo fureen baa wax dilay, ina Kaahin baa la agdhigaa, Muuse Biixina waa la agdhigaa. Waa saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa, saddexduba SNM-ta bay haayeen. Dhegayso, weliba uu ka dagaal badnaa saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa badhe yaanu helinkayga. Cadaalad darra wey, cadaalad darra wey, ma jeclay cadaalad darrada. Saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa weeyaane, saddexdaa nin intay dadi in difaaceen baan kuu sheegayaa. Dhegaysa haddaba.
Ilan adaa naga dayn waaye, waar naga daa, nin weyn baanu nay. Waar iska daa ninka niyow, war waa laga heshiiyey, iska daa, waar iska daa oo fureen. War ninkaa maad iska dayn niyow, Ciidagale Gaashaan Buureed? War maad iska dayn ninkaa reer Buraale? War maad iska dayn? Intuu dilay baan kuu tirinayaa. Waa saddex nin oo Isaaqaan isbarbar dhigayaa 5 saac. Sow aamusku agamaanaan taag waayin adigu ahaa ku diraayey aakhira ayuu u diraayey, nin siyaasiya buu ahaa. Ha eeg, waa saddex nin oo Isaaqa soba. Bal hadda eeg, Dhegaweyne wuxuu yidhi intuu hadlay, waa nin reer Sheekh Isxaaq oo Habara Walo Ciise Muuse, waa kaa nool imanka, abtinimo ugu hilin maayo. Ha xaq baan sheegaya, waa kaa imanka nool ayuu yidhi, dagaalka kuma jira anigu inaa Cigaalow. Waa laba nin oo Ciise Muuse, Maxamed Ciise oo Habara Wala. War nagala tag buu yidhi nacasnimada, war nagala tag buu yidhi nacasnimada, dagaal sokeeyo Isaaqa geli mayne, war nagala tag buu yidhi. Wakaa Dhegaweyne nool, waanu duuban ninka taariikhdiisa. Ha yaa ku yidhi Dhagaweynaa dagaal sokeeyo galay? Kumaa odhan karaa? Ka odhan karaa Habar Awal waa kee? Ka Habar Jecle odhan karaa waa kee? Ka Garxase odhan karaa waa kee? Ka Arabay odhan karaa waa kee? Yaad moodaysaan dee dadka? Dadku ma inay wada dhinteen baa moodaysaan? Qaarun baa noole. Ninkii Maxamed Ibraahim Cigaal diiday wuxuu ahaa Dhiga Weyne. Qaata abti Ciise Muuse taariikhdiinna, ninkaasi waa nadiif, dagaalkii sokeeyena ma gelin, korneyl korneyl dhalay oo nadiifa wey. Ha eeg, bal hadda dhegayso, saddexdaas u wada yeedhay. Bal hadda dhegayso, Maxamed Ibraahim Cigaal Dhegaweyne wuu ka ashaatay, Dhegaweyne wuu ka yaabay. Waa laba nin oo ilmaadeena, way isgaranayeen. Ayar buu bartaa ka baxay. Waxaa soo hadhay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Ooforeen. Ila waad gan Ooforeen tun hayee soo Ooforeen maalin berigii dhaweyto ee carruurta la laayay isagoo jooga buurta, ragmay doonanin, sow iskamuu celinin, sow kulama weyne lix nin iyo toddoba nin. Dhagaysay intuu ina Kaahin dilay. Haddaba ninka reer Daahir intuu dilay baan kuu tirinayaa sababtiisa ku dhimatay. Ninka reer Samatarna inta sababtiisa ku dhimatay baan kuu tirinayaa ee Isaaq isku dilay. Dhegayso, waa duubta. Afareen baa wax laayay, afareen baa wax dilay, afareen baa wax laayay, afareen baa wax dilay. Laba nin baynu isaaq dhigayn, saddexdaa nin baynu isaaq dhigaynaa. Soomaaliyey, bal qaata, dhegayso. Maxamed Ibraahim Cigaal baa yidhi Burcayaa gelaya iyo Habar Yoonis. Maxamed Kaahin baa gacanta taagay, Muuse Biixi baa ku xigay, Dhagaweynaa taa ka baxay. Hargeysa yaa gelaya buu yidhi, eriboodka oo gelaya nimankaa inin Ciidagalaya Isxaaq yaa gelaya buu yidhi Garxajis. Isagu inuu nimankan aakhira u diraa buu doonayo, wejiga ka gubaa. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistee. Ina Kaahin baa farta taagay. Waa nin Habar Jeclo reer Daahira, waa nin Habar Jeclaha oo reer Daahira. Saddex nin umaan isag dhigayaa caawa. Waa ninka oo fureen la yidhaah, waa ninka la yidhaah Maxamed Kaahin, waa ninka la yidhaah Muuse Bixi. Saddexdaasaan isag dhigaya. Bal nin waliba intuu dilay qaata idinku, anaa idin sheegayo, goobjoog ahaaye, anaa idin sheegaya oo goobjoog ahaaye, inta sababtooda ku dhimatay ayaan dee idin sheegaya. Ha ila waa adigan adigu nagala deyn waaye oo fureen kolba daaqad soo saaranaye. Dhegaysa, ninka reer Daahir inta sababtiisa Isaaq iskugu dhimatay, Muusena inta sababtiisa iskugu dhimatay dhegayso. 630 inan ayay Hargeysa ka kaxeeyeen. Muuse Bixi wasiirka arrimaha guduhu ahaa, Maxamed Kaahinna wuxuu ahaa ku-xigeenkiisa, dee iskala socdo, ku-xigeenkiisu buu ahaa.
Labadaa nin baa dabeetana kaxeeyey. Markay ciidankii kaxaysteen bay Habar Yoonis galeen. Waa bal hadda dhegaysta. Horta waxay galeen Hargeysa. 500 oo nin baa annagoo airportka joogna oo calaamadaha iska joogna oo kaalinta iska joogna oo halkaa iska joogna ayay 500 oo inan soo direen. Ha, waanu cunnaa. Nag. Ha, meydka iyo dhaawacay qaateen. 200 buu qaatay, 200, 200 buu rartay oo reer Sheekh Isxaaqa, 200 oo reer Sheekh Isxaaqa yaa oo waxna dhaawac yihiin waxna meyd yihiin ayay Muuse Biixiye Maxamed Kaahin ka rarteen kaalinta sideedaad ilaa iyo Hargeysa bartankeeda. Wow! Shantii boqol ay siteen. Ha, 100 baa yaacay. Ha, 100na waa dhaawacmay. Ha, warya, saddexna waa yaalaan. Hay, waa 500 halkaa ma igu haysa? Xaqa kale ilan dumar iyo carruur kama dagaalamaynin, rag baa is hor fadhiyey. 300 oo nin oo 100 dhaawacmeen. Yaa warya, 100 dhaawacmeen, warya, ya oo Ciidagala iyo Isxaaqa, warya, ugee 500, saddex ugeeye, 800 iyahay. 800 bartaama ku haysaa oo reer Sheekh Isxaaq oo isku go'ay oo Maxamed Kaahin hogaaminayey oo Muuse Bixi hogaaminayey. Iyagu 500 bay wateen, annaguna 300 oo inan baanu hay. Ha, gam waa isku gonay gam. Eeg, waa saddex aanu ahayn annagu uuna doonayey iyo 500 uu watay, sideed mata gam. Burcaa timi, 600 oo inan bay kaxaysteen Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Waa adeerkaa, waad i dhegaysanaysaa. Waa nin Habar Jeclo reer Daahira, waa nin Habar Jeclaha oo reer Daahira. Eeg, godobtu wuxuu yidhi garhka iyo golka daayo hadday Gondar kor u dhaafto godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigeni. Saddexdaa ninka ehlu jannada ah idinku sheega oo fureen iyo waxaa ku yidhi Maxamed Kaahin 800 meel ma igu haysaa reer Sheekh Isxaaq oo istilay 800. Waa 800 baa isku dhintay baan kuuri. 500 ay wateen iyo 300 oo nahay oo 100 ka nool yihiin. Ha, gam. Waxaa timi magaalada Burco la yidhaah, 630 bay kaxaysteen askari. 630 markay kaxaysteen Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayay tegeen magaalada Burco la yidhaah. Habeen soo huruda iska qayilaysa, balaayaba aan ogeyn, baasna aan ogeyn, magaaladii Burco iska nabad qabta bay geliyeen. Habar Yoonis baa difaaca gashay. Hoo bababab, hoo babababab, hoo babababab, ruuxaamaha Ilaahay, hoo babababab, hoo babababab. 300 bay dhulka dhigeen, saddex bay dhulka dhigeen. Saddex baa sidaa u dhacay, sidaa haddee alla madaxa, alla shafka, alla laabta, waa 300. Ha, 100 bay markiiba xudheen, 150na way qabteen. Alay, 300na way dhaawaceen oo way la soo yaaceen. Ha, Hargeysay keeneen. 105 baan qabtay anugu. 500 ee aniga Hargeysa igu soo direen, 500 ee Hargeysa igu soo direen, 506 baan hayaa anugu. Anoo Koodbuur iyo saddexaada 500, 106 maxaabiista baan qabtay anu. Ha, wixii dhintay mooyaane. Ha, Habar Yoonisna waxay qabatay 401. Waar qoro taariikhda ila waa kuwan oofreen la soo cararayo, lix nin ay xabadi kaga dhacday. Ha, sheergaree oo foge. Ha, sheergaree oo foge. Soo fareen iska daa, kumaanaan taag waayin. Dhegeysa taariikhdana daba ina Cigaal baa qostay, fariid fariidalay buu ahaa. Ha, saddexdii 630kii la geliyey magaaladii Burco, yaa magaaladii Burco ee Habar Yoonis la geliyey, saddex bay salaadii hore cuntay Habar Yoonis nag, saddexna way qabqabatay, saddex bay cuntay horta, 100 bay cuntay, gaykii dambena 50 bay cuntay, 150na way qabqabatay, 150na Habar Yoonis baa qabqabatay markii hore raacii horeba. Anigu shantii boqolee laygeliyey, shantii boqolee laygeliyey, 100 waan cuna, 106na waan qabtay oo libi sagaalaan ku xidha, libi sagaala meel layidhaa baan ku xidhay iyo higlada iyo ha bareegaa higladaan geeyey. Haye, ha, aniga kula hadlaya raggii la qabtay baan ahaa. Eeg, Haboodin soorkaa la iskula tegey. Ha, sawirkaa la iskula tegey. Eeg, yaa watay ee sababtaa lahaa reer Sheekh Isxaaq isku dilay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi? Waa nin reer Daahir iyo nin reer Samatara. Maxaa loo odhanayaa waa Habar Awal iyo maxaa loo odhanayaa waa Habar Jecla iyo maxaa naqnaqda loola imanayaa? Sow ma haysatid ninkaa Ciidagale ee la yidhaahdo oo fureen? Ha, Libaan Cadaala wax sameeyey. Ha, nin hadlay baad leedahay waxbuu sameeyey. Dhegayso, kuwa Hargeysa dhex joogaan kuu sheegaynaa. Baaba dhegaysta, 300 oo dhaawaca iyagoo wata ayay u yimaadeen dhinac Cigaal. Ciidankii waa go'ay, ciidamadii qaranku way go'een, ciidamadii qaranku way go'een. Habaryorisna way soo. Ciidagale 105 buu qabtay, Ciidagale 105 buu qabtay, iyo Isxaaq iyo Ciidagale 150 buu qabtay, 150-na way dileen. Gam, waa la isku go'ay dee, waa la isku go'ay dee, waa la isku go'ay. Waar bal 500 baynu haynay iyo 300, 800 ma tahay? 600ay Burco geliyeen oo 100 dhinteen, 150-na la qabtay, 300-na la dhaawacay. Ka war dhaawiciina Hargeysa la keenay, ina Cigaal loo keenay, ina Cigaal la uu yaabay, uu yidhi: "Waar madha baa iga moodayseen labadan asqo caykaasuu yidhi." Haye, 600 meel ma igu haysaa? 800 iigu geeya, ku dhufaale. 800 600 u geeye, ku dhufo. 240. Okay, eg, 240-kaasay dileen oo reer Sheekh Isxaaq bay isku dileen Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin. Hargeysana way joogaan. Sambalada hooyadaa was. Hargeysana way joogaan. Afareba afareba askar laayay, afareba askar laayay, afare oo fureen Soomaaliye isagoo iska jooga meel baa ciidan loo diray. Markii ciidanka loo diray buu af shan midh cunay. Ha, 7 iyo 6 bay ahaayeen. Ha, bal waxaa haddaba isku geysaan 800 iyo 600. Waa 1400. 1400 bay dileen Maxamed Kaahin Axmed oo maalinta yoomalqiyaamaha laysoo qabsadaa iyaga dartood iskugu dhintay 1400 iyo ninka shan nin xabad kaga dhacday iyomaa dembi badan Soomaaliyey? Halkaa ku soo qora, waa saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa, waa Oof Wareen, waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Isku geeya. Hargeysana way fadhiyaan, Ilaahayna wuu u dambeeyaa weliba. Haye, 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 meynakii haddaba Oofwareen ku dheganaa? Haye, oo fureen adaaba ku dhegani, adeerkaa Ilaahay baa ku dhegan. 1400-na wuu weydiinayaa oo reer Sheekh Isxaaq. 1400 baa isku go'ay 2 wiig oo keliya. 1400 oo nin baa isku go'ay Garxajis iyo marka laysku geeyo marya aloolkeedii. Ha, reer Sheekh Isxaaq uun kule iyagaa u badnaay. Ha, marka laysku geeyo ee laysku geeyo, hulli hulli waa isku wada mid. Waxaana ku sheegaya hulli hulli waa isku mid. Waxa kala hogaaminayay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bix. Ha ha he ha haye, 1400 baa is cunay. Nag adeerkaa 1400 oo nafood baa Ilaahay u haystaa subxaana wa tacaala, oo anigu aan u haystaa, oo Somaliland inta ogay u haysataa, oo Dhaga Weynana wuu diiday. Dhaga Weynaba nin reer Sheekh Isxaaq qabo soo nin Habarabala mu hayn, taasuu ka baxay. In adeerkii baa haystay meesha, waa nagala tag buu ku yidhi. Kana wuu gubay. Dhaga Weyne berigii dambe wuxuu ku yidhi ina Cigaal fariid buu haayo, walaal waad iska garatay shaabadan Muuse iyo ku dhufanayay Maxamed Kaahin, iska dabagashoy, iska daba socotooy, niman meel ku shiray iskala sheekaysatooy, iskala fadhidooy, dabeetana dabilla geliyey, gurigeed baayey, hooyadeed goblantayey, reer Daahire. Dee aniga maxaad ii weydiinaysa ninka reer Daahir? Ha, waa iska daba socoto. Ha, dabi la geliyey. Ha, iskala shirato soo oo faray kama dhammaan waayin.
Soo wareeg kamaad dhammaan waayin, annaguna adeerkaa ka dhammaan mayne. Bal ilaah kaalayo naga reebo, run baanu sheegaynaa.